Deegaan taariikh le wey. Wuxuu taariikhu leeyahay waa markas cilmi ah. Soomaali deegaamadeeda dhulkay degto, meeshani waxay ahaan jirtay meeshii cilmiga loo soo raadsan jiray, gaar ahaan galbeedkan kore iyo dhulkani. Taariikhda Soomaalida markaad akhrido, maraakiistii waaweynaa ee culimmada Soomaaliyeed ka soo baxeen halkanay ahaayeen. Ilaahay amarkii waxyaalaha dhacay waxay ka mid ah dhulkii cilmiga loo soo doonan jiray ayaa maanta ardadiisii meelo kaley cilmi u raadsanaya. Waxay u baahan tahay in la soo celiyo dowrkii iyo kaalintii cilmiga ahayd ee deegaankani lahaa, caankana ku ah. Caawa kelimadeennu insha Allahu tacaala way kooban tahay, dhowr kelimo dardaarana, wasaaya muhima oo aan jeclahay inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Allana tabaaraka wa tacaala aan weydiisanayo inuu waafajiyo towfiiqda, anigana igu anfaco idinka ka hor, idinkana idinku anfaco bacda dalik. Dardaaranka waa hadyiga Rabbigeenina baray tabaaraka wa tacaala, nabigeenna Maxamedana sala allahu calayhi waalihi wasalam aan ka dhaxalay. Wax laysu dardaarmana waxaa u horeeya wixii Alle tabaaraka wa tacaala u dardaarmay intii inaga horreysay iyo innagaba, waa taqwada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waxaan u dardaaranay idinka iyo intii idinka horreysayba an ittaquu llah, Ilaahay ka baqa oo iska jira, oo iska ilaaliya. An ittaquu llah waxay ka mid tahay kelimaadka shareecadu isticmaashay, qur-aanka iyo sunnadu isticmaaleen, waxayna ka mid tahay kelimaadka shareecada dhan lagu kulmiyo, taqwa iyo istiqaama iyo kelimaad waxaa jira shareecadoo dhan soo wada hoos gasho. Kelimada taqwadaa ka mid. Nabigeenna Maxameda sala allahu calayhi waalihi wasalam, xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya radia allahu tacala canhu wa ardaah, markii nabiga sal alla alayh wasalam ay ku yidhaahdeen yaa rasuula allah, nabigaa wacdiyey sal alla alay wasalam wacdi xeel dheer oo indhahooduna la ilmeeyeen, qalbigoodu saamoobay, ayay nebiga waxay ku yidhaahdeen yaa rasuula allah, kaannaha mawcidatu muwadicin fa awsina. Tani waxay u eg tahay nin dadkiisii sagootinaya oo ka socda, dardaarankiisii buu u egyahay hadalkaagu ee noo dardaaran. Nin reerkiisa markuu ka tegayo wuu waaniyaa, wuu wacdiyaa, hadal buu uga tagaa. Maxaad nooga tegaysaa? Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: uusiikum bitaqwa allah, taqwada Ilaahay baan idiin dardaarmaya. Waa kii Rabbi dardaarmay, tii Rabbi dardaarmay lafteeda wey. Marka dardaaran halkaasuu ka bilowdaa, halkaasuuna ku dhammaadaa. Culimmadii hore waxay dhihi jireen wacdi wuxuu ku egyahay arkaysaa, maqlaysaa. Alla ka baq haddii lagu yidhi, wixii kale lasii sheego waa alla ka baqoo lasii tafaasiil iyo faahfaahin lasii geliyey waay. Marka waa kelima jaamica min jawaamici alkelim oo qur-aanka iyo sunnadu isticmaaleen bay ka mid tahay.
Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala kelimada macnaheedoo la xaqiijiyo ayaa waxaa lagu xidhay liibaan adduunye iyo liibaan aakhiro. Ruuxu adduunka hadduu joogo waxna wuu rabaa oo wuu jecel yahay inuu helo, waxna waa dhibsanayaa oo inuu ka badbaaduu rabaa. Labadaba waxaa lagu xaqiijiyaa sida Qur-aanku inoo sheegay taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, yacni naylu lmataalib iyo taxqiiqu lmaqaasid iyo dafcu lmadaar walmafaasid. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi isagoo arrinkaa tilmaamaya: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Yajcal lahu makhrajan waa dhibka ku haysta sidaad uga bixi lahayd ama ku qabsan lahaa sidaad uga badbaadi lahayd. Waa dafcu lmafaasid wa dafcu lmadaar. Jalbu lmasaalixna waxa weeye wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluuna filayn Ilahi waa ka irsaaqaya, waxaadan aada rabtood jeceshahayna waa lagu siinaya, wixii ku dhibayeyna waa lagaa ilaalinaya. Muxuu yahay furuhu? Waman yattaqi illaah. Haddana tafaasiisheedii baa lasii faahfaahiyeyo, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Allah tabaaraka wa tacaala arrimihiisuu fudayd uga dhigaa, arrimihiisoo dhan waa loo fududaynaya. Waman aakhara haddana laga hadlay, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Marka waxaa lagu kulmiyey liibaantii aakharo iyo liibaantii adduunyaba waxay ku kulansan yihiin oo lagu ururiyey waman yattaqi illaah. Keliya waa dadku ku kala tegayaan xaqiijinta taqwada iyo dhaqangelinteeda, leanna waxay matalaysaa shareecadii oo dhan bay matalaysaa, waajibaadkii iyo manduubaadkii, mustaxabbaadkii iyo sidoo kale muxaramaadkii, makruuhaadkii, maxduuraadkii, kulli waxay soo galayaan taqwaday soo galayaan. Saas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku soo celceliyey intaasoo goor, iyadoo siyaq kala duwan ah, iyadoo mar amara, iyadoo mar masdara, iyadoo mar ismaaciila, iyadoo marba siiqo u taalla iyo midhaha ka dhalanaya nataa'ijta lagu gaadhayo ayaa la soo celceliyey. Marka ittaqullah waa kelimadaasi u horeysa, Ilaahay tabaaraka wa tacala in ha ka baqno. Taqwadu marka ugu horeysa waxay saameynaysaa ruuxa qalbigiisa, waa inuu qalbigaaga isbeddel ku dhaco. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: attaqwa haahunaa, wa ashaara ilaa sadri sal alla alay wasalam. Taqwadu waa halkan. Yacni waxa weeye waa macno qalbiga gelaya oo laabta degaya, kadibna nolosha saameynaya, caqligaaga saameynaya, indhahaaga saameynaya, hadalkaaga iyo carabkaaga saameyn ku yeelanaya, gacmahaaga iyo lugahaaga iyo dhaqankaaga iyo noloshaada oo dhan saameynaya. Laakiin xaggee asaas u ah? Laabta iyo qalbiga, halkaasay ka imaanaysaa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo taqwadiisa inaynu xaqiijinno, Allah hayna waafajiyo. Qodobkuwaas kaas waay. Qodobka labaad isagana waxa weeyaan isla xadiidka Cirbaad ibnu Saariya yuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaana weeyaan waxa la yidhaahdo alsamcu waltaaca walxifaad cala alintidaam walnidaam, yacni in laysmaqlo oo bulshadu kala dambayso oo nidaamka la ilaaliyo. Waana midda nabigu ku xijiyey sal alla alay wasalam markuu nabigu uri sal lla alay slam uusiikum bitaqwa allah, wuxuu ku xijiyey waasamci wataaca.
Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, xataa cidda idin hogaaminaysa oo nidaamkii mas-uuliyadda idin hayaayay addoonba ha ahaado oo xabashi ah, ninkuu dooni ha noqdo, laakiin nidaamkiiyo kala dambaynta in la ilaaliyo. Taa macnaheedu waxa weeye, bini aadamku laba iyo wixii ka badan haddayba wada nool yihiin ama wax ka dhaxeeyaan, waa inuu kala dambayn yeesho. Sidaasay noloshiisu ku hagaagi karta. Wa ilaa haddii intidaamka iyo kala dambaynta la waayo, fawda beddelkeeda. Fawdaduna waxa weeye wax kuma hagaagaan. Saas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala markuu abuuray aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam oo dhoobo laga abuuray, xaaskiisii Xawaa oo hooyadeennana isagaa laga abuuray, say isu weheshadaan, noloshoodu isu keento. Carruurtoodii markay ka farcameenna fawdo looma daynin, nidaam baa loo sameeyey, shareeca loo soo dejiyey, amar iyo nahyi baa la siiyey, nidaamkay ku socon lahayn baa la siiyey. Oday baa meesha joogo, waa Aadam, Nebi Aadam calayhi salaam, carruurtiisii iyo xaaskiisii way. Saasay noloshu ku bilaabatay. Kala dambayntaasaa bini aadamku marka ku jiray. Shareecadeenna markaan u dhimaadno iyo diinteenna, meelo badan baad ka garan. Waxaa ugu yar unugga ugu yar oo aadamuhu ka unkamo, jamaacadiisu ka unkanto, waa ninka iyo xaaskiisa. Ninka iyo xaaskiisa shareecadu nidaam bay u samaysay, kala dambayn bay u samaysay, is-hoggaamin bay u samaysay. Fawdo iyo dad siman oo isgarab socda lagama dhigin, maxaa yeele kuma jiri karto nolosha, laguma wadaagi karo, lagumana wada socon karo fawdo. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bihi bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu, faالsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Hawshii guriga iyo mas-uuliyaddiisii iyo maamulkiisii waxaa loo dhiibay odayga. Haweenaydii guriga lahaydna waxaa lagu ammaanaya marwadii in ay ateecdo, oy saalixo tahay, oy ninkeeda ateecdo, allana ateecdo, ka dambayso baa lagu ammaanay. Faasaalixaatu qaanitaat. Sidaasaa gurigii lagu dhisay nidaamkiisii. Kadibna bulshadii markay timaado, bulshadu nidaam bay leedahay. Nidaamkeedu cariif buu ka bilaabanaya. Koox yar hadday jirto, kala dambayn bay leedahay. Qabaa-ishii hadday tahay, salaadiin iyo ugaasiyo kala dambayn bay leeyihiin. Dowladdii Nebi Maxamed oo dhisan sal alla alay wasalam ayaa haddana waxaa jiray qabaa-ishu waxay lahaayeen hoggaan dhaqan. Labadii qabiilee magaalada Madiina ku dhaqnaa ee Ansaar la wada dhihi jiray, Aws iyo Khasraj, jaahiliyadii islaamka ka horna odayaal dhaqan bay lahaayeen. Markay islaameenna sistamkii iyo nidaamkii dhaqanka ahaa nabigu ma burburinin sala allahu calayh waalih wasalam, bal nidaamkii oo sidiisii u dhisan unbaa dhanka khayrka loo leexiyey. Waagii hore qabyaalad iyo balaayo iyo waxbay u isticmaali jireen, laakiin isagoo sidiisaba dhanka khayrka loo jeediyey. Nabiga sal alla alay wasalam taariikhdiisuna sidaasay ahayd, leanno bini aadamku kala dambaynta waa loo baahanya, kama maarmo, kama maarmo. Ilaa rasuulku yidhaahdo sala allahu alayh ali wasalam, nidaamkii guud ee caamka ahaa hadday dadku waxoogaa ay dhinac uga yar baxaan oo ka safraan oo safarba galaan, saddex iyo wixii ka badani, falyu'amiruu axadahum buu nabi sal alla alay wasalam, mid iyaga ka mid a amiir ha ka dhigtaan. Safar baa tihiin, saddex baa tihiin ama tiro ka badan baa tihiin, saddex wada simanoo isku awooda oon talo lahayn oo kala dambayn lahayn wax yar xataa ma wadaagi karaan, leanna waa la isqaban, taladii baa la isku qiib qaban, markii la isku qabtana waa la iskhilaafi, khilaafkii wax kala gooye ma leh, meel loola noqdo ma leh, ina kala dhaqaajiya waa.
Fawda waaye. Marka shareecadeennu marka waa shareeca nidaam waaye. Yaa soo dejiyey? Allihii aadamahan abuuray baa soo dejiyey. Cid Rabbi ka taqaana addoommadiisana ma jirto. Maxay u baahan yihiin addoommadani? Maxaase ku habboon? Allahoodaa yaqaan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Dabeecadooduu yaqaanaa, dhaqankooduu yaqaanaa, waxay ku fiican yihiin buu yaqaanaa, waxa ay ku xumaanayaan buu yaqaanaa. Saas daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacala nidaamkaa u sameeyey. Marka ama nidaam kore ha noqdo oo dowlad iyo system dhisan ha noqdo, ama meel walba nidaamkay leedahay ay ku kala socoto ha noqdo, ummaddani waa ummad nidaam waaye. Dacwadeedu markay bilaabanaysay, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam kooxdii ugu horraysay saxaabadee rumaysay nidaam iyo kala dambayn bay lahayd. Rasuulkaa laga amar qaadanaya sal alla alay wasalam, isagaa kala tawjiihinahayay. Koox ka mid ah hadday meeshii ka tagaan, meeshay tagaan bay ku nidaamsanaayeen, way ku kala dambeeyeen. Marka waxaa la yidhaahdo wasamci wataaca waa ismaqalkaasi marna meel sare aadaya, marna bulshada qaybaheeda say u qaybsanto hoos u degaya, yacni nolosheenna ku jirta. Waxaan qodobkaa uga hadlayaa waan u soo qaadayaa bulshadeenna Soomaalida ah meelaan joognaba waxaa laynagu aafeeyey cudur la yidhaahdo fawdanimo iyo wixii nidaam ah ee jira ee kala dambayn ah inuu ina dhibo. Masaajidkaas aynu hadda fadhinahay waa miithaal leh. Hadduu nidaam iyo maamul iyo odayaal iyo kala dambayn iyo imaam iyo mu'adin iyo uu leeyahay, waxaan rabnaa inaan qasno nidaamkaaba ina dhibiba, soo maa? Nidaamkii wixii la dhihi jiray baa ina dhibi. Waxaana keenaya badownimada. Badaawadu waa imtixaan. Haddana badownimadu markay magaalo soo gasho oo ay maradii magaalada xidhato, laakiin dhaqankii magaalo ayna lahayn, waa kadeed. Leanna badownimadu waxaa asal u ah ad adayg iyo qallafsanaan iyo saraaxa iyo dhiiranaan iyo indha adayg baa asal u ah. Ayadiiyo marka waxa weye aan qabaysanin oo mare ismarin haddii magaalada kusoo fokato, waa dhibkayna haystee, wax badan bay kharibi. Marka nidaamka iyo kala dambaynta ha la ilaaliyo. Sidaasi ma aha wax iska caadiyo curfiya meehee, waa wax shareecadeennu qabto asal ah, diinteennana asal ku ah, maslaxadeenna diineed iyo adduunyana ku salaysantahay, ku dhisan tahay in la ilaaliyo kala dambaynta waaye. Hay-adaha, mu'asasaadka, goobaha waxbarashada, masaajidda, munadamaadka, yacni waxa meel walba nidaamka ka jira in kala dambayntiisa la ilaaliyo. Isla qodobkaa waxaa ka dhalanayo kelimada saddexaadii ay tahay tawxiid alkalima wa nabdu alfurqa, in lagu dadaalo midnimada iyo wada jirka, lagana cararo wax kasta oo furqo keenaya, ummadda in la kala geeyo calaa usus qabaliya iyo cunsuriya lagu kala geeyo, calaa usus iqliim iyo mantiqo iyo deegaan lagu kala geeyo, calaa usus madhabi ah lagu kala geeyo, in ummadda la qaybiyo. Lianna midnimada ummadda in lagu dadaalaayey waa asal ka mida usuusha diinteenna, bal waa asal ka mida usuusha wixii Ilaahay uu kitaab soo dejiyo, rasuul soo diray, asalkaasi way ka midaysnaayeen. Laba qodobba way ka midaysnaayeen. Qodob weeyaane waa towxiidka, Alla keligii ha la caabudo, xaqiisana ha loo gooni yeelo, waxaan lagu garab wadana ha laga daayo. Qodobka labaaday ku midaysnaayeen wuxuu ahaa in mabda'a isagaa lagu midoobo oo aan la qaybsamin. Suuratu Shura Rabbi tabaaraka wa tacala waa ka ka hadlay ululcasmiga markuu ka hadlayay shanta ambiyada ugu fadli badan: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayk wma wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiihi.
An aqiimu ddiin waxaa la yidhaahdaa addiin aljaamic, waa diinka ka dhexeeyey ululcasmiga. Oo diinka ka dhexeeyey muxuu ahaa? Lianna usuusha bay ka midaysnaayeen ululcasmigu, masaa'il axkaamna way ku kala duwanaayeen, sharaa'icday ku kala duwanaayeen. Saas daraaddeed waa waxay ku midaysnaayeenoo waa usuulu ddiin, an aqiimu ddiin walaa tatafaraquu fiih. Waa miduu nabigu lahaa sal alla alay wasalam, naxnu macaashira alambiyaa abnaau, naxnu macaashira alambiyaa awlaadu callaatin diinuna waaxid. Yacni waxa weeyaan callaadka waxaa la yidhaahdaa yacni dumar laysla qabo, carruuro ay dhaleen, laakiin isku aabba'a baan nahay. Aabbanimadu waa asalkii, kala duwanaantuna waa hooyooyinka kala duwan waaye. Marka diinta ambiyadu ay ku midaysnaayeen an aqiimu ddiina, middaa istaajiya. Maxaa la daba dhigay? Walaa tatafaraquu fiihi. Marka labadaa asal oo ah diintii, tawxiidkii, akhlaaqdeedii, sunankeedii ambiyada laga dhaxlay, taa istaajiya, iyadana ku midooba oo ha ku kala tegina. Midnimada marka in la ilaaliyo waay, wada jirka in la ilaaliyo waay. Macnaheedu ma aha ummaddu kulligeed diinta isku fahma ka noqoto. Isku fahm lagama noqon karo. Diinta mabaadi' waxaa jirta saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyo salafkii ay ku midaysnaayeen. Taa iyada ah ayaan bannaanayn in lagu kala gedisnaado. Qayb ka mida diintana saxaabadii iyo salafkii iyo a'immadii baa ku kala aragti duwanaa. Wixii ay ku kala aragti duwanaayeenna in lagu kala aragti duwanaado dhib ma laha, laakiin waa in la ilaaliyo. Haddii lagu kala aragti duwanaado, waa in la ilaaliyo khilaafkaasi, masaa-ishaasi lagu kala aragti duwan yahay inuusan keenin in la qaybsamo oo firqooyin la noqdo oo madaahib la noqdo islaynaya iska horjeeda. Iyadoo lagu kala aragti duwan yahay baa haddana walaalo la yahay. Waa inayna ka dhalanin baqyiga. Oo Qur-aanka Kariimka waad aragteen, khilaafka in badanoo ka mida wuxuu u tiiriyaa bagyan baynahum. Baqyigu waxa weeye mas'aladan meesheedii meelaan ahayn, meelaan mudnayn baad dhigaysaa, waad buunbuuninaysaa, waad ka badbadinaysaa, ama ciddii kaaga duwanayd baad ku xadgudbaysaa, mana mudna inaad ku xadgudubto. Baqyiga taas wey, waa gardarro, waa xadgudub. Masaladii xadkeedii baad dhaafin ama ciddii kaaga duwanayd baad ku xadgudbaysaa. Qur-aankuna in badan khilaafka wuxuu u tiiriyaa albaqyi, yaa sabab u ah. Iyo qodob labaad oo shareecadu u tiirisoo ah in diintii Ilaahay soo dejiyey shaamilka ahayd qaarna la qaato, qaarna laga tago. Fanasuu xadan mima dukiruu bihi faagraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Wixii Ilaahay u soo dejiyey bay qaar ka mida ka tageen, markaasaa Ilaahay dhexdooda khilaaf dhigay. Marka diintan waa shaamil, towxiidkeeda, caqaa'ideeda, sunankeeda, sharaa'icdeeda, fiqhigeeda, akhlaaqdeeda, siyaasaadkeeda, shu'uunteeda bulshada, dhaqaalaheeda, waa diin kaamila waay. Diintaa kaamilkee saa u dhammaystireen nolosha bini aadamka oo dhan taabanaysa, haddaad qayb adigu intaad ka qaadato isku koobto, qaybihii kalena aad ka tagto, waa waxa keena waye ummaddu inay iskhilaafto, sida Qur-aanku inoo sheegay. Kadibna aad tidhaahdo ciddii ku khilaafsanayd waxba ma haysatid. Wa qaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shay, wa qaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shayin wahum yatluuna alkitaab, kadalika qaala aladiina min qablihim. Yahuudu waxay tidhi Kirishtan waxba ma haystaan, Kirishtanna waxay yidhaahdeen yahuud waxba ma haysato.
Kuwii iyaga ka horreeyena saasoo kaley dheheen, isla markaana kitaabkii bay akhrinayaan. Maxaa laga wadaa? Kitaabkooda qolada Towraad haysata kitaabkay haystaani Injiil.